Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalimo Jimcaha, bisha February 14, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo tallaabo weyn ka qaaday kooxda TPLF-ta ah ee ku sugan markaasi waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi kooxdaasi oo barihii ugu dambeeyey waday isdiyaarin markaasi u muuqatay in weerar lagu soo qaadayo xukunka Abiy Axmed. Waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabada uu ka qaaday markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo diyaargarow xoogan ugu jirta ciidamada militariga ee Somaliland sidii markaasi ay isaga ilaalin lahaayeen kooxaha argagixisada ee la dagaalamaysa Puntland inay usoo galaan gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo haatan taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland oo howlo ballaadhan laga sugayo, iyo weliba guud ahaanba markaasi ilaa iyo haatan halka ay mareyso hawsha dib u habeynta ciidanka militariga Somaliland, iyo sidoo kale howlaha la xiriira guud ahaanba dib u qarameynta ciidanka madaniga ee markaasi SSB, sidoo kale G36. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo waanwaanadii la waday halka ay ku dambeeyeen labada dhinacba ee dhanka markaasi Somaliland iyo dhinaca markaasi maamulka magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha ka imaanaya waddanka Itoobiya. Waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu qaaday tallaabo weyn oo ku aadan ama ka dhan ah kooxaha TPLF-ta ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Kooxdan ayaa baryihii u dambeeyey waxaa soo food saartay markaasi kala qaybsanaan aada u ballaadhan, islamarkaana waxaa halkaasi isku hayay awoodda maamulkaasi Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee deegaanka Oromo, deegaanka markaasi Tigreega, iyo sidoo kale ururkii TPLF-ta guddoomiyahooda, iyo dhinaca kale madaxweynihii kumeel gaarhka ah ee maamulkaasi TPLF-ta ee Getachew Reda. Haddaba haatan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa arkay halis weyn oo mar kale kasoo foolay dhanka markaasi dowlad deegaanka markaa Tigreega. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa Khamiistii shaaciyey in ay hakiyeen xubinimada xisbigii hore ee ka talin jiray markaasi dalkaasi Itoobiya TPLF-ta, sabab la xiriira jebinta heshiis siyaasadeed oo ay la gaadheen 2 sano ka hor kadib dagaalkii aadka u adkaa ee dhiigga faraha badan uu ku daatay ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Heshiiskii markaasi 2024-kii ayaa farayay in TPLF ay qabato doorasho rasmi ah oo hoggaan cusub lagu soo doorto ka hor 10-ka February ee sanadkan. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa bayaan ay markaasi ku daabaceen barta X ku sheegay in xisbigu uu ku guul daraystay fulinta shuruudaasi, taasoo jebin cad ku ah markaa heshiiskii la gaadhay. Xisbiga waxaa laga mamnuucay inuu qabto wax markaasi howlo siyaasadeed ah muddo 3 bilood ah, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya. Diiwaangelinta xisbiga waxaa la tirtiri doonaa haddii uusan muddadaasi gudaheeda qaadin tallaabooyin sixitaan ah, ayaa lagu daray markaasi warka. Getachew Reda oo ka mid ah hogaanka sare ee TPLF-ta ayaan ka jawaabin codsi markaasi AFP ay uga dalbatay jawaab cad. Xisbiga TPLF-ta ayaa Itoobiya xukumayay ku dhowaad 30 sano ilaa uu markaasi talada kala wareegay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo aan kasoo jeeday markaasi qowmiyadda Tigreega sanadkii 2018-kii. La wareegidda Abiy ayaa hurisay xiisad sii kordhay markaasi oo 2020-kii isu bedelay dagaal 2 sano socday oo dhex maray dowladda iyo weliba xooga Tigreega, dagaalkaasi oo lagu qiyaaso inay ku dhinteen 600,000 oo qof. Xiisadda cusub ayaa hadda markaasi waxa ay ka dhex curatay TPLF-ta, gaar ahaana waxay u dhexaysay Getachew Reda oo hogaaminayay maamulka meel gaarhka ah ee Tigreega ee ay markaasi soo magacowday Addis Ababa dagaalka kadib, iyo weliba Debretsion Gebremichael, hogaamiyihii muddada dheer soo maamulayay markaasi xisbigaasi TPLF-ta. Hay-adda markaasi lagu magacaabo ACLED oo ah urur aan dawli ahayn oo dabagasha khasaaraha colaadaha caalamka ayaa toddobaadyo ka hor ka digtay markaasi in xiisadan ay halis ugu jiraan in guud ahaan ay isku bedelaan rabshado hor leh. Waxaa dhinaca kale la ogyahay markaasi in dagaalkii ay ku dhinteen 600,000 ee qof markaasi inuu ka bilowday doorasho. Waxaa la ogaa in guud ahaan markaasi markay dagaalamayeen kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya in dagaalkoodu uu ka bilowday arrimo la xiriira doorashada, oo doorasho ay iska qabsadeen, kadibna Debretsion uu is doortay, kadib markaasi dowladda Itoobiya ay qaadacday doorashadaasi, kadibna dagaal toosa markaasi uu bilowday, xeryihii ciidanka militariga ay ku lahaayeen gobolkaasi Tigreegana weerar toosa markaasi lagu qaaday, taasi oo keentay in dagaal 2 sano qaatay, dowladda Itoobiyana mar khalkhal weyn la geliyey, uu ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Haddaba haatan mar kale ayaa cabsidaasi ay jirtaa, iyadoo isla wadadii markaasi ay u muuqato in la hayo. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Somaliland, wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayeen Somaliland waxay u diyaar garowday.
Guud ahaanba in ay xilligan iska difaacdo kooxaha ay la dagaalamayaan markaasi maamulka Puntland ee markaasi kooxaha argagixisada ee buuraleyda markaasi caalamka lagula dagaalamayo. Digniino kala duwan ayaa soo gaadhaya Somaliland oo ay soo gaarsiinayaan saaxiibada caalamka sida Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi ay yihiin digniinahaasi in kooxahan ay isku dayi doonaan inay kasoo baxsadaan markaasi aagga haatan lagu weeraray. Haddaba dhanka Somaliland, taliya cusub oo ciidanka militariga Somaliland loo dhiibay waxa uu markaasi ku mashquulsan yahay dib u habeyntii ciidanka iyo sidoo kale muddo 30 maalmeed oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qabtay in guud ahaan lasoo dhammaystiro howlaha la xidhiidha dib u qarameynta ciidamada madaniga iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo loo kala qaybin doona waxaa howlgal samayn kara ama howlgeli kara iyo cidaan howlgeli karaynin, iyadoo markaasi kala huf aada weyn markaasi uu wado taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo xilliga markaasi isagu si ballaadhan shaqo weyn uga haya markaasi taliska ciidanka militariga Somaliland. Gudaha magaalada Hargeysa ayuu hawshaasi ka wadaa. Waxaa la filayaa inuu safaro ku tegi doono guud ahaan deegaanka Og, waa saldhigga markaasi dhanka bariga ugu weyn Somaliland, iyo sidoo kale deegaanada Qorilugud ilaa iyo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ayaa la filaya markaasi inuu tago taliyaha ciidanka militariga Somaliland maalmaha soo socda, si uu markaa uu usoo gabagabeeyo qorshihiisa uu doonayo inuu dib ugu habeeyo ciidamada militariga Somaliland oo tiro badan markaasi xilligan ay guud ahaanba howlgab noqon karayso marka la eego waqtiga rasmiga ah ee Somaliland markaasi ugu qoran dastuurka ee la doonayo inuu markaasi askarigu howlgab uu noqdo. Dhalinyaro badan ayaana qoratay ciidanka militariga Somaliland oo qaar badan oo kamid a markaasi ay guud ahaanba aqoon-yahano yihiin. Dhalinyaro ciidamada markaasi kaga biiray waxaa jira markay jaamacadda dhameeyeen ama iyagoo digri haysta, qaarna markaasi dugsiga sare ay kaga biireen, taasoo markaasi wax weyn kusoo kordhin doonta guud ahaan ciidanka militariga Somaliland oo la doonayo in qaab casri ah loo qalabeeyo, sidoo kalena mushaaraadkiisu markaasi uu noqon doono mid soo jiidasho leh oo dhalinyarada markaasi kusoo jiita in guud ahaan ay ka mid noqdaan ciidamada militariga Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sameyn doonaa unit gaar ah oo markaasi guud ahaan howlaha la qabta markaasi ciidamada u qaabilsan Somaliland dhanka argagixisada ee RRU-da. Waxaa la filaya markaasi dhanka militariga in laga sameeyo markaasi unit sidaas oo kale ah oo la dagaalanka argagixisada markaasi loogu talagalo, walow haatanba uu jiro oo ciidanka RRU-da markaasi ay yihiin ciidan sida militariga u tababaran oo hawshaasi markaa iyagu qabta. Waxaana la filaya in saldhigooda ugu weyn ay ka dhigan doonaan dhanka gobolka Sanaag iyo aagaasi oo ay kaga hortegi doonaan kooxahaasi. Kama marnayn weligood markaasi inay dhanka guud ahaan ay imaadaan dhinaca Somaliland, balse waa ay soo geli waayeen horaan. Waxaana haatan la filaya in guud ahaan cabsidii markaasi hore ay u qabeen in ilaa iyo haatan ay taagan tahay oo ayna kusoo dhiiran karayn inay markaa gudaha Somaliland ay soo aadaan. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxdaasi argagixisada ah, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in marmar kasii dambeysa ay kasii darayso, dagaaladuna way sii adkaanayaan. Puntlandna waxay wacad ku martay inay kooxdaasi ay burburin doonto, walow la sheegay dagaalku inuu adkaan doono muddana marka halkaasi lagu dagaalami karayo. Marka la eego kooxdan iyo meelaha lagu dagaalamayo inay yihiin meelo aada u adag markaasi in lagu dagaalamo, iyo guud ahaanba kooxdan oo isdiyaarinaysay muddo ka badan 10 sano. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.